Ani waxaan dhahay sacda ahay, hooyadeena Abgaal waa hadda ka hor dhahay, ma fahanti?
Sax.
Reexamar dhan waa ii sacabtumeen.
Sax.
Maanta MJ ahaa dhahaa washamsaa liigu qaadaa miya? Yaa walaalkii, haddii run noo fiiriyo hore ay Soomaali way badan tahay, maalinkii maalinba qabiilkaa ka helaa sheeganaa, ma ogtahay?
Sax.
Haye, mal iiga xanaaqeynsan markaan dhahayo sacda ahay, hooyadii Abgaal waaye. Hadda maanta markaan dhahay MJ ahay, maxaa liiga xanaaqaa? Ku baryaa, weli wax ma dareemoyo ani. Washamsiyaa la qaada iyo intaa wax laga bixiyo wax ma dareemoyo ani ilaa hadeertaan. Intaa ma aheedeen reer Washamsi dhan, tiimkiina dhan markaa isku soo aruurteen oo ay is aruursateen oo isku imaatay. Ukaadi, may khalad ma galo, ukaadi, khalad ma galo, ukaadi, baliis, waa ku baryaa. Ma fahanteen? Marka wax itusa ani wax Please. Ah. Inaan arkaa rabaa horta intaan idin raaligelin ka hor waxaa jari kartiin, ma fahmaysiin? Wax itusa ani reewa Shamsi idinma jeedo, idinmee wax ma arko ilaa hadda, wax iga bedelin besaaka ilaa hadda, waana ku taagnahay, tabtiyaa ku taagnahay. Wax itusa, ma fahmaysiin? Wax itusa hooyadii reexamar, reexamar ee nagala daba wareegeen nidaano, reexamar ee igala daba wareegeen. War wax itusa ani reexamarka aa sheegaysiin dhan caadi ah inta uga duushay mar labaad iyo mar saddexaad hooyadii ana. War waa nin MJ oo laandheera ah bannaan ku dhacay, maxaa ka bedeli kartiin
Reeba Shamsi?
Dabcan waxaa baraha bulshada ku soo aragtay waa fanaan Sharma Boy oo aad u caraysan, isagoo markaasi gaf u geysanaya ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba markii aad eegto qofka markuu gaf galo waxa ku qasbaya ayaan rabaa inaan kuu sheego. Sharma Boy waxa maanta ku qasbay inuu heerkaa istaago ayaa waxa ay ka dambeysaa hal qodob, halkaasoo qodob oo aan ku tilmaamayo, yacni qofka hadduu fanaan yahay, hadduu magac leeyahay, protocol ahaan waxaa u wanaagsan inuu iska ilaaliyo livekan TikTokga la gelayo, sababtoo ah livekan TikTokga la gelayo waa dhiiqa socoto, because of waxaa jooga dad adiga noloshaada ka xun, waxaa jooga dad adiga cadow kuu arko, waxaa joogo dad adiga aanan ku faraxsanaynin horumarkaaga, waxaa joogo dad adiga ku jeclo, waxaa joogo dad adiga ku taageero, waxaa joogo dad adiga faniskaaga meel sare gaarsiinaya. Intoo dhan way isugu wada jiraan. Haddii cadowgaaga iyo saaxiibkaa meesha ay wada joogaan, markii aad liveka soo gasho ee lagu arko inaa hore usii socotid, dadka cadowga ahaa way shaqaysanayaan. Qaabkay u shaqaysanayaan? Inay marada kaaga dhagaan, inay iyaga kusoo dhiiqeeyaan, inay ereyo xanaf leh ay kusoo qoraan, ereyo ku gubaya inay kusoo qoraan, kadibna ay raadiyaan pointigaaga iyo dabeecadaada inay bartaan. Soomaalida badanaa inta TikToka liveka soo gasho markaa aragto, maxaa keenay inuu qofka dhiiqoobo ama uu ceeboobo? Halka qodob kaliya keento ayaa maanta idiin sheegaya. Haddaa iska ilaalisana, wallaahi bilaahi tallaahi, adoo faar lagaa wado ma lagu soo helaayo, adoo ceeboobay ma lagu soo helaayo, adoo marada kaa dhacday ma lagu soo helaayo. Wax kalena ma aha, liveka waay. Sababtoo ah videoyadan annaga hadda aan idiin soo samaynayno waa video controlan, waa videoyo laga soo shaqeeyey, waa videoyo qaladyada laga soo jarjaray ee laga ilaaliyey, taasi oo mar walbaba qofka sumcaddiisa uusan meel oga dhici karin. Qaladkii yar kaa dhaca waa qabanaysaa, dib baa ugu laabanaysaa, waa edit garaynaysaa, waana iska soo jarjaraysaa. Laakiin barnaamijkan la dhaho liveka, qaladkaaga iyo dabeecadaada iyo waxaa tahay aa si toosa loo barnaa. Soomaalina waa taqaanaa, wax ka dhib badan ma leh. Haddii maanta lagu soo bartana, waxaa lagugu sameynaa meesha ugu daran ee lagaa taaban karo ayaa lagaa taabanaya. Sidoo kale ha moogaanin waxaa socoto dhanka fanaaniinta inay bilahana ay kacsan yihiinoo ma aragtay ee la iska daba shaqeynayo. Dad marka waxaa jiro oo labalaba isugu dhufanaya fanaaniinta. Hadda sidaa aragteen, Dayax Dalnuurshe iyo maxaa la yidhahday Qadarkeyow ayaa la isku soo dhuftay, isbuuc ma laga joogin Sharma Boy ayaa haddana dhag la soo siiyey. Okay, ujeeddada ka dambeysa maxay tahay? Horta dadaa shaqaysanaya meeshan oo ugu talagalay inay hadalhayn sameeyaan fanaaniinta laftirkooda. Markii ay heyse cusub ay soo wadaan, markay barnaamijyo cusub soo wadaan, xasaraday abuuraan. Waa waxay fanka u joogaan. Xasaradahan la abuuraayo ayaa la rabaa adiga in lagu kiciyo, qofka magaciisa iyo hadalhayntiisa meesha ay ku badato, kadibna lasoo qaado bahasha. Marka hadda meeshan waxaan kaaga tusayaa dadkii asxaabta ee dabcan ee hadalka u arkeen Sharma Boy inuu si qaldan u hadlay.
War intaadan adiga wax judge garaynin, Sharma Boy maxaa ku qasbay inuu caasimada Soomaaliya u gafo? Horta hadalka si fiican u dhuux, u dhagayso, u daawo, soo fiiri muuqaalada dadka taraaraxeen oo iyaga laftirkooda ee qaladka iyo saxdaba u kala taageerayna waa kusoo qaadan doonaa, oo iyagana waa kaga soo hadli doonaa oo muuqaalaha idinkaga samayn doonaa. Balse marka hore Sharma Boy waa kanaaye, ila soo daawo. Carada waxa ka keena maxay tahay? Adigaa ogaanaya. Qaabkuu u hadlayna waa kana. Horta marka kood qofka intaadan miisaan saarin, horta soo daawo qaabkuu Sharma Boy usoo hadlay. Waxa ku qasbaya adigaa ogaanaya. Kadib go'aan ka qaado. Markaasaa waxaa rabta dhihi kartaa. Bal hadda intaa ila soo daawatid, go'aankaaga waxa uu yahay commentiga iigu soo qor. Ila soo daawo, waa kanaa Sharma Boy.
Idin iyo dhilada idin dhasha was reexamar, reexamar ee nagala daba wareegeen nadaano, reexamar ee igala daba wareegeen. War wax itusa ani reexamarka aa sheegaysiin dhan caadi ah inta uga duushay mar labaad iyo mar saddexaad hooyadii. War waa nin MJ oo laandheera ah bannaan ku dhacay, maxaa ka bedeli kartiin? Reeba Shamsi idin dhashay idinka iyo hooyadiin. Aniga markii fan la dhaho ama laba qof oo isku aado la dhaho, kalsooniya isku qabaa taas 100%. Laba qof maahane, waxa Soomaali hadda raabo dhan ma aragteen, waa raabar u taqaanin all. Haddaan dhahaya intaa jawaab ugu diraya waa isaga filnaya. Ani kurtigood haday soo aruursadaan cubkaa ku dhejin karaa, awoodeedaan leeyahay, ma fahmaysiin? Laakiin ciyaal Xamar idinka rag meele iisoo maraan waaye, ha iisoo raacina. Intaasaa idinka codsanaya. Aniga waa idin cayn karaa, waana idin amaanin karaa, ma fahmaysiin? Waxaa waaye waa magaaladeydii waaye aan intaa kusoo la ekaado. Marka caadi ha igu soo bareeraan ragga. Waxaa waaye qof walba waa isaga aadaa, laakiin ummad dhan, ummad dhan oo Soomaaliyeed, ma fahamtay, isagama aado, mana dhihi karo waa isaga kii aadaa oo kibirkaas isla weynadaas iguma jirto. Marka muhiimadda waxay tahay rag baa carcar ku jiray oo aan dhuunta uga istaagnahay oo aan niyadda ka dilooya, aan bahdilooya, ma fahmaysiin? Waxaa waaye wixii raggaas iisoo raacaya waa gooni oo ka xun, wixii kalena okay, mar kale nooga dhiga. Aniga idinka reexamar mar kale nooga dhiga mar kaleeto. Laakiin hadeertaan kuwa aan kasoo go'o mar horta, kuwa aan ka miirka aan usoo toosiyo, ma fahmaysiin? Kuwa xaniyahooda markaan tuso oo waxay yihiin aan tuso, aan bahdilo, qalbiga aan ka tumo, kadib ani waxaa rabtay igu xukuma, wiilkiina ahay, waxaa rabtay igu xukuma, waxaa rabtay sameeya. Laakiin dadkan shub aa kusoo duminaa, idinka caadi iska dhigay intaas, ma fahmaysiin? Inta kale oo soo raacaysa soo maahan oo caadi aan iska dhigaynin. Hal mar madaxa idin bixinaa, wallahi been ma idin sheegayo, ma fahmaysa? Caanaa tahay iyo Soomaaliya caan u tahay xagga iska dhig, caanimada dhan xagga dhig. Markii laga soo tago, nin dhalinyaro ahay, idinka idinla mid ah, ma fahamteen? Waxa idinka iska ilaali weyseen ani iskama ilaalinayo. Caanaa tahay iyo caanimada dhan laqa duuduubta joodari hoostiisa gashta, ma seexiya, hurdo u dira caanimada, ma fahmaysiin? Marka hadda idin sheegaa, weli wax ma dareemooyi ani, weli wax ma dareemooyi. Sukaade, weli wax weli sugna waa ku baryaa, weli wax ma dareemooyi ani. Washamsiyaa la qaada iyo intaa wax laga bixiyo wax ma dareemooyi ani ilaa hadeertaan. Intaa ma aheedeen reer Washamsi dhan, tiimkiina dhan markaa isku soo aruurteen oo ay is aruursateen oo isku imaatay. Ukaadi, may khalad magalo, ukaadi, khalad magalo, ukaadi, baliis waa ku baryaa, ma fahanteen? Marka wax itusa ani, wax ma fahmaysiin? Wax itusa ani. Reer Washamsi idinma jeedo, idinmee wax ma arko ilaa hadda, wax iga bedelin besaaka ilaa hadda, waana ku taagnahay, tabtiyaa ku taagnahay. Wax itusa, ma fahmaysiin? Wax itusa. Reexamar, reexamar ee nagala daba wareegeen nadaano, reexamar ee igala daba wareegeen. War wax.